Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in qaar ka mid a deegaanada Soomaalida oo ay ku jirto Somaliland ay ku sugan yihiin dad kala duwan oo dembiye ka soo geystay dowlad deegaanka, qaarkoodna sida uu tilmaamay ay soo abaabulayaan falal la xidhiidha argagixiso oo ka dhana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidaasna wuxuu ku sheegay mar isagii safiirka dowladda Maraykanka oo u fadhiya dalkaasi Itoobiya ay booqanayaan Jeel Ogaadeen.
Saaka soo booqanay mar kale Jeel Ogaadeen oo ahaa meeshii tacadiyada ugu badan ee ka dhanka ah xuquuq insaanka ay ka dhaceen. Waxaan soo booqday meesha waxaa weeye safiirkii Maraykanka u fadhiyey dalka Itoobiya oo booqasho 2 maalmood ku joogay deegaanka. Marka sidaad la socotaan, meeshan waxay ahayd meel tacadiya aad u badan ay ka dhaceen xuquuq insaanka ah oo ay geysanayeen madaxdii deegaanka halkan joogtay, iyadoo oo ay u daba taagnaayeen kuwii madaxdii xukunka ku hayey, askartii, taliskii askarta ahaa ee Harar joogay iyo siyaasiyiintii aad soo fadhideen. Arrintaas markaa tacadiyada meesha ka dhacay inuu indhihiis ku soo arko ayuu safiirka u yimid. Waxaan kaloo meesha jirta in dadkii dhibaatadan geystay qaar badan oo ka mida la hayo, qaar badan oo ka mida lagu raad joogo. Qaar baa jira iyaguna meelahan jaarka Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo jooga oo iyagu weli soo abaabulaya qaraxyo iyo xiriir la sameynaya Al-Shabaab baa jira oo iyagana laga warhayo. Marka iyadoo raacayo Interpolka, hay'adda booliska adduunka, in iyadoo maarata sidii loo wajihi lahaa arrintaas inaan maarata yaan ku tala jirnaa aan ka shaqayno. Marnaba ma dhacayso dadkii masaakiinta ahaa ee halkan joogay, dadkii ciqaabayay, inay intay lacagihii ay boobeen la tagaan dibadaha ku noolaadaan oo meelaha ay ku haystaan, wax dhici karta maaha. Marka in arrintaas sidii looga daba tegi lahaa looga shaqeeyana, shaqadeeda hadda un baan waqtiga u helnay, intii hore maamul dhiskii wixii aan ku jirnay.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa markii ay dhowaan xeer ilaalinta dowlad deegaanku shaacisay inay gacanta ku soo dhigayso dadkii kala duwanaa ee dembiyada ka geystay dowlad deegaanka.
Ka xafiis ahaan, muddada anagu aan joognay baaritaan aan samaynay baa jira. Baaritaanaan ku samaynay si aan ku ogaan lahayn dadkii tacadiyadan geystay. Baaritaanada anagoo la kaashanayna hay'adaha baarista ee booliskeenna iyo hay'adaha baarista ee federaalka, waxaanu ku ogaanay oo aanu ku tuumsannahay tacdiyada dad aanu ku tuumsannahay baa jira oonu baaris ku soo saarnay baa jira. Dadkaasi tiradoodu waxay dhan tahay 76 qof. Dadkaasi mar dhow maxkamadda ayaanu geyn doonaa, liiskoogana waanu sheegi doonaa mar kale.